Guddida arrimaha shareecada, qoyska iyo dhaqanka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen halkan iga dambaysa xafiiskooda Golaha Wakiilada Somaliland waxay sheegeen inay curinayaan xeer lagu aasaasayo guddida culimada qaranka. Sidoo kale waxay sheegeen inay xeer gaara u sameynayaan hay-adda wanaag furista iyo xumaan reebista Somaliland. Geesta kale waxay sheegeen in ay wax ka bedelayaan xeerka waxbarashada qaranka, islamarkaana ay ku darayaan macaahidda iyo madrasada lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariiga iyo culumta kale ee shareecada Islaamka. Xildhibaanada halkani ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Barkhad Jaac Batuun, Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye iyo Xildhibaan Cali Jaamac Caraale Cali Qaran.
Guddida shareecada, diinta, arrimaha dhaqanka golaha wakiiladu saaka saxaafadda waxay isugu yeedhay inay iclaamiso curinta xeerar micno weyn iyo martabad jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shuruucdiisa iyo dastuurkiisaba u leh, si waafaqsan qodobka 71 ee dastuurka qaranka. Waxaa goluhu awood u leeyahay curinta xeerarka. Goloweynuhu intaanu la geyn xeerarka, guddi hoosaadada golaha ayaa curinta yeelata. Waxay guddidana ka mid tahay guddi hoosaadada golaha una qaabilsan shareecada iyo dhaqanka iyo diinta. Sidaa darteed qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa in shuruucda dalka saldhig ay u tahay shareecadeenna sharafta leh ee islaamku, wixii iyada ka hor yimaadaana nana fodh yahay, waxba kama jiraan. Qodobka 115, 119 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qeexayaa guddida culimada qaranka. Maadaama culimadu ay lafdhabar u tahay cilmiga, maadaama culimadu ay lafdhabar u tahay bulshada iyo aqoonta diiniga, maadaama oo kaalintii ambiyada ay ku jiraan, maadaama oo dalka khilaafiyo waaweyn oo siyaasiya iyo kuwo ku tacalluqa firqooyinka iyo arrimaha shareecada, kuwo ku tacalluqa nolosheenna ay intan dambe soo kordhayeen, waxaanu guddi ahaan garannay, anoo afkii guddida ku hadlaya, inaanu samayno xeerkii culimada qaranka oo goluhu curiyo. Waxaa iyaduna muhiimad gaara leh oonu doonaynaa inaanu ka codsanno culimada in gooluhu u furan yahay wixii talo iyo tusmaa, kulamo waaweyn aanu qaban doonno, inay nagu soo biiriyaan, noo yimaadaan, diyaaraan u nahay. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waa guddi lixda gobol ka howlgasha, qaranka kaalin weyn ugu fadhida, iyadana in xeer aanu u samayno oonu u curinno waa qodobka labaad. Ka saddexaadi waxa weeyaan inaanu kaabisi wax kabedel ku samayno xeerka waxbarashada qaranka oo madarasadaha qur'aanka lagu dhigo oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka carruurteenna lagu baro sala allahu calayhi wasalam, rugni weynna u ah nolosheenna, kitaabkii Ilaahay iyo qowlkii Ilaahay lagu hayo, macallimiintuna mudnaan ay leeyihiin oo ay shafran yihiin, in iyadana xeerkaa kaabisi wax kabedel aan ku samayno.
Madaaris taxfiid alqur'aan. Waynu ognahay maanta barashada kitaabkeenna iyo sunnaha nebigu inay waajib yihiin, oo waa dee aasaaskii diinteenna. Marka waxaa laga yaabaa magaalooyinku macallimiinta carruurta waxbartaa in imkaaniyaadka ay leeyihiin uu aad iyo aad uga weyn yahay kuwa jooga, maxaan ku rahdaa, ee rural areaska, meelaha miyiga ah. Tusaale, waxa aan garanayaa in ka badan iminka 30 ama 40 madrasadood oo ka baxsan caasimadaha oo macallimiinta dhigtaa dadka, maxaan ku dhahdaayay, reer miyiga ah ama beeralayda ah ee carruurtooda waxu dhigaan ay siiyaan mushaharkooda. Waa nooc ka mid ah dee tacliintii, haddaanay ahaynba dee aasaaskii tacliinta baa dee aanay ahayn, oo inooga baahan in ay ku jirto curriculumkeenna.
Educationkeena ay ku jirto oo ay oo noqoto qayb ka mid ah waxbarashadeenna, ay wasaaradda tacliinta iyo waxbarashadu iyo waxay maxaa iyo tarbiyaddu ay maxaan ku mas'uuliyaddeeda ay yeelato oo ay noqdaan qayb ka mid ah waxbarashadii, oo iyaga sida ay macallimiinta kale caadigii payrollka ugu jiraan iyaguna ay ugu jiraan, sida loo xanaaneeyo iyagana loo xanaaneeyo.
Halkanna saaka qodobka aan usoo fadhiisanay ee ugu weyni waxa weeyaan inaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku wargelino inaanu xeerkaa aanu bilaabayno oonu bilownay sidii guddida culimmadu ay u yeelan lahayd xeer golaha wakiilada ka soo baxa oo mara jaranjarooyinkii sharciga ahaa kadibna dhaqan gala. Sida ay sheegeen xildhibaanadii hadda halkan ka hadlay, guddidaa ayakuna wanaag farista iyo xumaan reebista oo runtii shaqo aad iyo aad u muhiima qaranka u haysa, in iyaga laftoodu wax badan oo ay tabayaan in golahan uu ku saacido oo ay ka mid tahay sidii ay u noqon lahaayeen guddi iminka ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayay ka mid yihiin sector ka mid ah ama waax ka mid a shaqooyinka ay wasaaraddu qabato. Guddidaas sidii ay u noqon lahayd guddi halkaa iminka ay ku jirto ka yar miisaan sarreysa, ee runtii guddi ahaan annaguna waanu hawshaa waxay ku jirtaa mandate-kayga iyo shaqooyinka aan runtii doonayno muddooyinkan dhow inaanu qabanno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.